Bilowga filimka waxaana la barayaa nin dhallinyaro ah oo Ken lagu magacaabo. Wakhtigiisa ugu badanna waxa uu ku bixiyaa ciyaaridda video gameska. Subax subaxaha ka mid ahna, Ken oo gurigiisa jooga isagoona game ciyaaraya, si lama filana xaaskiisa Amy ayaa u sheegaysa in robot aan la garanayn ay ku aragtay bannaanka gurigooda. Marka ay weydiisayna waxa ay ku samaynayaan, Ken hadalkeeda wax weyn kama soo qaadayo, ciyaarihiisa ayuuna iska wadanaya. Amy intaa kadib waxay wax ka weydiinaysaa shaqadii uu interviewgeeda mar dhoweed galay. Ken ugama jawaabayo su-aashan, bannaanka guriga ayuuna u baxaya. Waqti xaadirkana si lama filana robotkii xaaskiisa u sheegaysa ay indhihiisa qabanayaan. Kadib markuu ka helayna wuu u soo dhowaanaya isaga oo robotkan su'aalo weydiinaya. Waxay ahaataba su'aalahan robotka ugama uu jawaabayo, taa beddelkeedana wuxuu ku soo celcelinayaa hadaladii uu Ken ku dhahayay. Marka Ken uu robotkan weydiiyey magaciisa, wuxuu ku jawaabayaa in Tanga lagu magacaabo. Intaa kadib Ken, maadaama uusan ogeyn waxa uu robotkan ku sameynayo, wuxuu go'aansanayaa inuu keeno goobaha electronicska lagu cilad bixiyo. Milkiilaha goobtana wuxuu u sheegayaa in robotkan aan la dayactiri karin maadaama aan la aqoonin shirkadii soo saartay. Ogaanshiyaha arrinta kadibna Ken wuxuu go'aansanayaa in robotkan uu halkan uga tago. Waxay ahaataba islamarkuu bilaabay inuu halkan ka tago, robotka ayaa magaciisa ugu yeeraya, indhihiisana waxay muujinayeen sida inuu aad uga xun yahay in halkan looga tago. Si kastaba ha ahaatee, Ken go'aankiisa kama laabanayo, halkan wuu isaga tagaya. Intaa kadib Ken dhinaca guriga ayuu soo aadaya, mana uusan ogeen in robotkii yara uu waqti xaadirkan daba socdo. Isla wakhtigana waddada walaashiisa ay ku kulmayaan, iyadana waxay weydiinaysaa in shaqadii uu dalbaday laga soo aqbalay iyo in kale. Waxay ahaataba Ken sida caadadiisa ahayd su-aashan uguma jawaabayo, waxaana tani noo muujinaysaa in shaqada uu aad u nacban yahay, kaliyana wuxuu iska jecel yahay inuu guriga iska joogo, ciyaarana ciyaaraha video gameska. Isla wakhtigana Ken taleefankiisa uu guriga yaalay, qoladii shaqada ayaa soo wacaysa. Amy kama ay qabanayso. Isla marka uu taleefanka sii damaya ayuuna isagana guriga soo galaya. Maadaama uusan albaabka si fiican u xirinna, robotka fursaddan ayuu ka faa'iidaysanaya, gudaha ayuuna u soo galaya. Intaa kadib robotka wuxuu arkayaa sawirada Ken iyo qoyskiisa, islamarkaana maskaxdiisa ayuu ku seefgaraynaya. Dhanka kale, Amy islamarkay ninkeeda aragtay waxay weydiinaysaa haddii uu aaday interviewgii labaad ee ay ka dalbadeen shirkaddii uu shaqada ka dalbaday. Ken maadaama uu u gambiyey interviewga, wuxuu isku dayay inuu xaaskiisa maaweeliyo, balse tookadan lagama aqbalayo. Intii ay labadooda doodayeenna, si lama filana Amy robotka oo gadaashiisa taagan ayay arkaysaa. Arrintana Ken wuu la yaabaya maadaama uu ogaa in Tang oo robotka ah uu uga soo tagay goobtii lagu dayactirayey. Waxay ahaataba si uu isaga mashquuliyo su-aashii shaqada ku saabsaneed ee xaaskiisa weydiinaysay, wuxuu la wadaagayaa in saacaddii guriga taalay ay ciladowday. Durbadiina Amy waxay isku dayaysay inay hagaajiso. Waxay ahaataba kadib markay saacaddan hagaajin weysay, xanaaqa awgeysa Ken iyo Tang ayay bannaanka guriga uga soo saaraysaa. Waqti xaadirkana labadan intii ay wada fadhiyeen, Ken wuxuu dareemayaa in dareere uu robotkan ka soo daadanayo. Arrinkan awgeedna gudaha robotka ayuu furayaa. Waqti xaadirkana nasiib wanaag wuxuu ogaanayaa shirkadii robotkan soo saartay. Arrinta nasiibka badan ee uu Ken ogaanayana waxay tahay in shirkadii robotkan soo saartay ee ballanqaadaysay qofkii ayaga u keena robot qadiimi ah in robot cusub ay ugu bedelayso. Kadib markuu arrintan ogaadayna, Ken wuu ku farxayaa, wuxuuna go'aansanaya inuu soo aado xarunta guud ee shirkadda. Maadaama xarunta guud ee magaalo fog ku taalay, Ken diyaarad ayuu soo raacaya, robotkiisana waa uu la saarnaa waqti xaadirkan. Dhab ahaantiina robotkan wuxuu ahaa mid aad u dhib badan, sidoo kalena sida biniaadamka oo kale dareemayaal ayuu lahaa. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa ayagoo imaaday xarunta guud ee shirkadda. Nasiib xumane maalintan shirkadda ma aysan shaqaynaynin. Tani awgeedna Ken hotel halka ka dhaba ayuu sii ijaaranaya. Habeenkana Ken wuxuu soo xasuusanayaa wakhtigii uu aabihiisa geeriyoonayay isaga oo dhakhtar ahaa. Intii uu xasuustan ku jirana, si lama filana Tanga ayaa bakeeri jibanaya, islamarkaana xasuusta ayuu ka soo kacaya. Maalintii xigtayna kadib markii uu kambaniga imaaday, wuxuu dalbanayaa in Tanga lagu bedelo robot cusub. Si lama filaan ahne nasiib xumo waqti xaadirkan waxaa loo sheegayaa in Tanga aysan shirkaddan soo saarin, tani awgeedna wax bedelah looma sameynayo. Waqti xaadirkana Tang wuxuu ahaa mid kambaniga ku dhex wareegayay. Kadib markuu arkayna robotyo kale oo ka waaweyn, wuxuu soo xasuusanaya dhacdo hadda ka hor dhacda oo ku saabsaneed robotyada oo biniaadanka baabi'inaya. Isla gudaha kambaniga waxaan arkaynaa Shinji oo ardaydiisii yaryara kala baraya noocyada kala duwan ee robotyada. Si lama filaan ahna carruurtan Ken robotkiisa ay aad uga helayaan, maadaama robotkan uu 100% ka duwanaa robotyadii kale halkan yaalay, dareemo ayuuna lahaa, biniaadamkan waa uu dareemayey. Tanina waxay ka dhigaysaa in ardaydan yaryarka ah ee robotkan aad uga helaan. Shinji isagana kadib markuu robotkan la yaabay, Ken ayuu ka codsanayaa in robotkiisa uu baaritaano ku sameeyo. Kadib markii loo ogolaadayna, Shinji wuxuu bilaabaya inuu gudaha robotka furo, maadaama uu injineer ku takhasusay arrimahan ahaa. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in dhaladan jaalaha ah biyaha ku jiro ay tahay waxa keliya uu robotka ku nool yahay. Haddii ay ka dhammaatana shaqada ayuu joojinaya. Xoogaa.
Kadibna labadan si lama filaana waxay arkayaan robotka oo balanbaalis la ciyaaraya. Arrintanna aad ay ula yaabayaan. Robotyada sida caadiga wax emotions ah ama dareema ah ma ay laha oo ay kula falagalaan noolayaasha kale. Arrinkan awgeedna Shinji Ken ayuu la wadaagayaa in qofka robotkan soo saaray uu dhab ahaanta yahay qof aad u aqli badan, maadaama robotkan uu xitaa dareemayaal lahaa. Ugu dambeynna Shinji Ken ayuu la wadaagaya inay jirto hal gabar oo arrintan ka caawin karto arrimaha ku takhasustay autiska eena lagu magacaabay. Arrinkan awgeedna Ken Tang ayuu usoo kaxeynaya magaaladii ay autiskii ku nooleed. Intii ay safarka ku jireen, Shinji laba nin ayaa u imaanaysa oo Tanga raadinayay si uu ugu sheegan halka robotkan loo sii wado. Waxay isaga dhigayaan inay yihiin dadkii asalka ahaa ee robotkan lahaa. Xaqiiqdiina magaaladii Ken loo soo tilmaamay waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee lagu soo bandhigo robotyada la sameeyo. Tangi kadib markuu arkay robotyadii halkan joogay, mar kale ayuu soo xasuusanaya xilligii ay biniaadamka weerarayeen. Xaqiiqda xasuustana iyadoo faahfaahsan gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Xoogaa saacado kadibna labadii nin ee Taanga raadinaya ugu dambeyn ayagana magaalada ayay imaanayaan. Intaa kadib maalintii xigay Ken iyo autiski waa ay kulmayaan. Isla markii ay robotka aragtayna waxay bilaabaysaa inay hab siiso. Nasiib xumana intii ay ka wada hadlayeen Taanga arrimihiisa, si lama filaana robotkan robot kale oo ka yar ayuu arkaya, waa uuna dabaraacaya. Halkan waxaa soo baxaysa inay shirqool ahayd, labadii nin ayaana ka dambeeyey. Ka hor intaysan gaarigooda dhaqaajininna, nasiib wanaagga labadan waa ay ogaanayaan. Durbadiina autiska ee gaariga ku dhex tuuraysa ID cardkeeda. Arrintanna waxay u sameeyeen si ay gaariga u dabagalaan, maadaama ID cardkeeda uu GPRS ku xirnaa. Ken intii uu ku mashquulsanaa in robotkiisa uu badbaadiyo, si lama filaana xaaskiisa ayaa soo wacaysa, furiin ayna ka dalbanaysa. Ken inkasta uu kasoo horjeeday, haddana codsigeeda wuu ka aqbalayaa. Intaas kadib isaga iyo autiski waxaa u suuragalaysa inay gudaha usoo galaan xaruntii Taanga lagu hayay. Waqti xaadirkana labadii nin ee Taanga soo afduubtay gudaha dhismaha ay ku jireen. Arrinkan awgeedna labadan fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan, robotka ayna soo badbaadinayaan. Si lama filaan ahne ka hor intaysan halkan ka tegin, Dr Kato ayaa ka hor imaanaya. Isaga ayaan ogaana inuu ka dambeeyey in robotkan lasoo afduubto. Intaa kadib ninkan kadib markuu si fiican u eega robotka, wuxuu ogaanayaa in robotkan uu ikhtiraacay aqoon-yahan Baba lagu magacaabay. Kadib markuu isku dayana in robotkan uu xoog ku kaxaysto, Ken ayaa isku daya inuu difaaco. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in robotkan uu xitaa bilaabay inuu isdifaaco. Tanina waxay sabab u noqonaysaa in halkan uu dagaal ka bilowdo. Autiska nasiib wanaag biskooladooda maasada ay kala wareegaysa, labadii ninna waa ay dilaysaa. Intaa kadibna Ken ay ku amaraysa in robotku la baxsado, iyadana Kato ay ka mashquulinaysaa. Waxay ahaataba Ken nasiib xumo wuxuu ogaanaya in robotku uu aad u kulolaaday. Kadib markuu gudaha furayna waxaa u soo baxaysa in dhaladii jaalaha ahayd ee hadda eber tahay. Isla wakhtigana nasiib wanaag aqoonyaankii robotkan sameeyey Baba ayaa soo wacaya, waxaana ogaanayna in lambarkiisa uu qof kale soo siiyey. Iswaraysi kadibna Ken waxaa loo soo bandhigaya in robotka uu isaga u keeno, kadibna uu horumarin ku samayn doono. Intii ay Baba dhankiisa usii socdeenna, Ken wuxuu bilaabaya in robotkan uu uga sheekeeyo in isaga uu sabab u ahaa dhimashada aabihiisa, kadib markuu uu go'aan ka gaari waayey daawooyinkii saxda ah ee uu aabihiisa u baahnaa. Halkan waa iska cadeed in Ken markiisii hore uu dhakhtar ahaa, wuxuuna iska dhaafay shaqadan kadib markuu aabihiisa ka dhintay. Wakhti dheer kadibna ugu dambeyn aqoonyaankii robotkan soo saaray Baba waa ay kulmayaan. Intaas kadib Baba robotka ayuu ka bedelayaa dhaladii jaalaha ee eberka ahayd. Isla markii robotka la hagaajiyana wuxuu bilaabayaa in Ken uu lugaha uga dhego, isagoo ka codsanaya inuu halkan joogo ama uu halkan ka kaxeeyo. Waxay ahaataba nasiib xumo, Ken maadaama uusan robotka si fiican u aqoonin, wuxuu go'aansanayaa in ninkii soo saara uu uga tago. Xaqiiqdiina robotkan cabsi badan ayuu dareemayey. Waxaa cabsidan ku sababayana gadaal ayaan ka ogaan doonaa iyadoo faahfaahsan. Dhanka kale Ken wadada Dr Kato ayaa kaga hor imaanaya. Ugu horeyn Kato wuxuu la wadaagaya inuusan halkan dagaal ugu imaanin, taa beddelkeedana wuxuu rabay inuu la wadaago in isaga uu cilmi baaro yahay. Hadda ka horna isaga iyo Baba mashruuc halis badan oo robotyada ku saabsan ay ka wada shaqeeyeen. Mashruucana waxa uu ku saabsanaa samaynta robotyo awood badan oo ciidamada militariga bedela. Ujeeddada guudna waxay ahayd in dagaalada kala duwan loo adeegsado. Tank wuxuu ka mid ahaa robotyadii sida gaarka ah loo tababarayey. Maalin robotyada ayagoo tababar ku jiray, qoryana ku hubaysnaa, Tank waxa uu dareemayaa in robotyadan ay biniaadamka halis ku yihiin. Tani awgeedna wuxuu bilaabayaa in dhammaantooda uu ka takhalluso. Go'aankana wuxuu qaatay kadib markii mid ka mid ah robotyada uu dilay ilaaladii tababarka siinaysay. Baaba kadib markuu dareemay robotkii Tanga halistiisa, wuxuu bilaabaya in qalabkii maskaxda ugu jira uu ka saaro. Hadafka uu ka lahaana waxay ahayd in maskaxdana uu isticmaalo robotyada kale. Ugu dambeynna si uu mashruucan u qariyo, wuxuu bilaabay inuu goobtan dab ka kiciyo, balse nasiib wanaag Tang waa uu ka badbaaday dabkan. Dhacdadanna dad aad u yar oo keli ayaa oga, xitaana booliiskaba aysan ogeen. Ken isla markuu xogtan ogaaday wuxuu bilaabaya dhinacayo Baba inuu usoo cararo. Waqti xaadirkana Baba wuxuu rabay in Tang uu dib ugu celiyo qalabkii maskaxdiisa ugu jira ee uu hore uga saaray. Hadafka uu ka lahaana waxay ahayd inuu mar kale awooddiisa dib u helo, biniaadamkana uu baabi'iyo. Waxay ahaataba.
Robotkan maadaama uu ogaa waxaa arrinta ka dhalan karta, wuxuu isku dayay inuu Baaba ka cararo. Ugu dambeynna Baaba iyo Ken halkan dagaal culus ayaa ku dhex maraya. Baaba wuxuu adeegsanayaa gacan robot ah oo awood badan, isaga ayaana kor ka maamulayay. Ken isagoo laga takhalusi rabay, nasiib wanaag Taanga ayaa badbaadinaya. Tanina waxay u suuragelinaysaa inuu Baaba kala wareego gacantii robotka ahayd, isaga ayaanu ku dilaya. Isla wakhtigana robotka shay aad u culus oo weyn ayaa kusoo duldhacaya. Arrinkanna wuxuu sabab u noqonayaa in robotka gebi ahaan uu shaqadiisa joojiyo. Muuqaalka xiga, Ken wuxuu isku dayayaa inuu robotkan hagaajiyo, baaritaano badan ayuuna sameynaya. Arrintana kadib markuu Keto la wadaagay Ken, waxaa loo sheegayaa in cilada ee dhinaca fiilooyinka ka jirto. Waxay ahaataba, Ken waxyaabahan loo sheegaya waxa aqoona uma uusan lahayn. Waqti xaadirkana laba fiilo ayaa u dhineed inuu booskeeda geliyo. Haddii uu qalad sameeyana, robotka ayaa gebi ahaantiisa ciladoobaya. Intaa kadib, isagoo la yaaban go'aankii uu qaadan lahaa, wuxuu soo xasuusanayaa wakhtigii uu aabbihiisa geeriyoonayay. Maadaama xilligaas uu go'aankiisa ka labalabeeyey, hadda wuxuu go'aansanayaa in uu riski qaato. Fiilooyinkana sidii uu u malaynaya ayuu mid kasta u xiraya. Nasiib wanaagna wax yar kadib robotka waa uu dhaqdhaqaaqaya, waa uuna soo kacaya. Waxay ahaataba, Tanga wax walba oo labadooda hore usoo dhexmaray waa uu ilaabay. Tani awgana Ken wuxuu isku dayaa in robotka uu soo xasuusiyo wax walba uu hore usoo dhexmaray labadooda. Robotkan siduu u dhagaysanaya sheekada, marba marka kasii dambayso xasuustiisa dib ayay usoo laabanaysaa. Xoogaa kadibna goobtan ciidamada booliiska ayaa imaanaya. Maadaama Baaba uu hore isugu dayana mashruuc halis badan, ciidamada waa ay xirayaan. Ugu dambeynna Ken isagoo robotkiisa wata magaaladii uu degnaa ayuu dib ugu soo laabanaya. Waqti xaadirkana xaaskiisa uu bixi rabta ayuu ku soo aadaya. Silama filaan aanay, robotkan wuxuu bilaabaya in xaaskiisa uu maqalsiiyo cod uu ka duubay Ken markii ay joogeen magaaladii ay ka soo tageen. Codkana wuxuu muujinayay in Ken markuu magaalada ku laabto uu xaaskiisa raaligelin doono, shaqadiisana uu dib u bilaabi doono si uu nolol wanaagsan ayada u siiyo. Eeme kadib markii ay codka maqashay, qalbiga ayaa u degaya. Ugu dambeynna lamaanahan dib ayay isugu soo laabanayaan. Ugu dambeynna filimka wuxuu ku dhammaanayaa ayagoo aad u faraxsan oo rajeynaya in nolol wanaagsan ay ku noolaan doonaan. Haddaba si ay kusoo gaaraan filmada noocan oo kale, nagu soo biir, sidoo kale agsar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid. TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.